Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta nuxurka wararka ee Waama TV. Xubinteena nuxurka wararka maanta waxa aan ku falanqeynaynaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo uu ka socdo olole ballaaran oo loogu talagalay in lagu nadiifiyo gudaha magaalada, maadaama 8dii bilood ee ugu dambeysay magaaladaasi ay ahayd magaalo colaadeed oo dagaal u dhexeeyey SSC iyo weliba ciidamada Somaliland uu ka socday, dad badanina oo deganaa magaaladana ay ka barakaceen oo ay deegaano kale u barakaceen. Ololahan ballaaran ee dhinaca nadaafadda ayaa waxaa ka qayb qaadanaya dadweynaha magaalada, shirkadaha isgaarsiinta oo ay ugu horeyso shirkadda Golis iyo weliba shirkadda Telesom. Sidoo kale waxaa ka qayb qaadanaya maamulka dowladda hoose ee magaalada Laascaanood. Dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa isugu soo baxay xaafadaha kala duwan ee magaalada Laascaanood, waxaana la arkayaa baabuurro waaweyn iyo gaadiid noocyadiisa kala duwan oo daabulaya qashin ay soo aruuriyeen dadweynaha magaaladaasi oo si isxilqaan ah isugu taagay inay magaaladooda si nabad ah ay dib isaga aruuriyaan qashinkii iyo weliba waxyaabihii kale ee 8dii bilood ee ugu dambeysay laga qaadin gudaha magaaladaasi. Waxaa sidoo kale soo noqonaya nabadgelyada magaalada, iyada oo suuqyada magaalada iyo weliba goobaha kale ee dadweynaha ay dib u furmeen. Qaar ka mid ah dadka ganacsatada ah ayaa magaalada dib ugu soo noqday, iyadoo suuqyada laga dareemayo in ay dib ay u furmayaan, dadkuna magaalada ay kusoo laabanayaan. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood ayaa isagana toddobaadkii ugu dambeeyey furnaa, iyadoo halkaasi la geeyey gargaar kala duwan oo loogu talagalay dadka colaaddu ay saameysay ee reer Laascaanood. Guddoomiyaha dowladda hoose ee magaalada Laascaanood ayaa ka hadlay ololahan waxa uu yahay iyo ujeedkiisu waxa uu ka dhigan yahay.
Ololaha aan ugu magac darnay Muwaadin Nadiifi Magaaladaada, oo aanu ku nadiifinayno qashinkii iyo wax allaale wixii raadkii uu reebay dagaaladu, oo aanu ku nadiifinayno wax allaale wixii astaan ay Somaliland kaga tagtay magaalada. Ololahaasi waxaa loogu magac daray Muwaadin Nadiifi Magaaladaada.
Kaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha dowladda hoose ee magaalada Laascaanood oo maanta ka hadlayay ololaha nadaafadeed ee ka socda gudaha magaalada. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu sii socon doono ololahani tan iyo inta guud ahaanba laga nadiifinayo dhammaan deegaanadii ay fadhiisimaha u ahaa ciidamada Somaliland ee laga saaray magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool. Waxaanu sheegay in dadweynuhu ay dib uga shaqayn doonaan nabadgelyada iyo weliba soo celinta bilicda magaalada. Xubintii nuxurka wararka ee kala socoteen Waama TV intaas ayaa kusoo gabagabeyneynaa. Waxaa idila socodsiinaya anigoo Axmed Cabdi Maxamed Axmed Toronto. Intaan ku kulmayno xubintan lamid ah, waxaa idinka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.